Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: walaa taxsabana allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuuna, inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 42aad ee suuratu Ibraahim. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: walaa taxsabana allaha, ilaahay ha u malaynin, haafilan midkii moog, camaa kii moog, yacmalu ay samaynayeen, addaalimuuna daalimiintu. Inamaa in kale mahana, yuakhiruhum waa uu dibdhigaa Ilaahay daalimiinta, liyowmin maalin ayuu dibdhigaa, tashkhasu ay taagmayso, fiihi dhexdiisa, al absaaru aragyadu ay taagmaayaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuradda ee suuratu Ibraahim. Waxaan maraynaa gebagabadii suuradda. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan sabarsiin Nabi Maxamed iyo dadka ahluxaqa la sabarsiinayo. Suuraddu markay soo degeydana nabigu caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu ku sugnaa. Magaalada Makana gacan ku-haynteeda waxaa hayay waagaas nimankii gaalada ahay oo mushrikiinta ahay oo Qureysheed. Waxayna samaynayeen falal aad uga fog sharciga Islaamka oo kufrigu kow ka yahay, iyo la colaytanka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ahluxaqa lala colaytamo, iyo xaqu afka laga daboolo, afka gacanta laga saaro. Nabi Maxamed marka waxaa leeyahy caleyhi salaatu wasalaam: ha u malaynin gaaladaanu waxa ay falkinayaan in Ilaahay moog yahay oo Ilaahay waxaanu ka qarsoon yihin. Ha u malaynin. Ilahay waxaano dhan waa daalacana, laakiin waxaa looga dan leeyahay in weelkoodu buuxsamaa la rabaa. Xikmada looga dan leeyahay, waqtiga loogu talagalay la rabo inay gaaraan, waqtigaasaa loo dibdhigaa, waqtigaasaana la ciqaabi doonaa, lana halaagi doonaa, lana dhibaatay doonaa. Waxaan haddeertan loo ciribtiraynin gaalo, waxaa la rabaa say dembiga u kororsanayaan maalinta qiyaamo inay Ilahay hor istaagaan. Maalinta saatan u dhici doonto ayaa lala sugaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaa taxsabana allaha, Nabi Maxamed iyo cid walbow, ha u malaynin Allah haafilan midkii moog, camaa yacmalu daalimuuna, dhaalimiinta iyo gaaladu waxay samaynayaan, iyo ahlu baadilku iyo dadka adduunyada ku habasaqleeyahay oo ku kibraahay waxa ay samaynayaan oy falkinayaan oo kibirkooda uu keenayo. Ilaahay inuu moog yahay ha u malaynin qof walbow. Ilahay waa ogyahay, goodisna waa ku jiraa ahlu baadilka iyo daalim walba loogu goodina. Inamaa in kale mahana, yuakhiruhum, alla waa uu dibdhigaa gaalada iyo dhaalimiinta, waa uu dibdhigaa oo xisaabtooda wuxuu dibdhigaya ciqaabkooda, liyowmin maalin, maalintaasoo tashkhasu ay taagmayso, fiihi dhexdiisa, al absaaru aragyadu ay taagmayaan. Waa maalinta qiyaame oo indhuhu aysa libirsanayn, indha wada taaganay noqonaya. Muhticiina xaal ay yihiin weliba dadku kuwii degdegaya, muqnicii ru'uusihim xaal ay yihiin weliba dadku kuwa madaxyadooda kor u qaadaya. Laa yartaduu ma soo laabanayo, ilayhim ayaga xaggooda, darfuhum aragguma usoo laabanayo. Wa af-idatuhum laabahooda iyo quluubtooduna hawaa-un waa faaruq oo caqligii anka waa ka tegey. Maalinta qiyaama waxyaabaha dhacayay wax ka mid aha laga sheekeeyey. Waxay dadku kusoo baxayaan afuuf malag malaa'igta ka midhu oo buunka afuufo iyo dhawaaqi dadka oo u dhawaaqo. Markii dadka loo dhawaaqo oo xabaasha looga dhawaaqo, dadku waa soo yaacaya, waxayna soo wada aadayaan meesha buunku ka yeera. Yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu, yaa Ilah yiri subxaanahu watacaala. Midka dadka u dhawaaqa oo buunka dadka u yeerina ayaa lagu soo wada yaaca, xaggiisa lasoo wada aada, laba is warsan kartaa ma jirto. Ilahay marka wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha oo indhuhu taagmayaan ayaa loo dibdhigaa, muhticiina xaal ay yihiin weliba markay qubuurta ka soo baxayaan kuwii degdega oo u degdega malaga Israafiila oo buunka yeeriyey meeshuu buunka yeeriyey. Muqnici ru'uusihim xaal ay yihiin kuwa madaxyadooda taagaahoo isleh waxaa la idinkugu yeeray maxay noqon doonaan oo cirka fiirina. Laa yartaduu ayadoo soo laabanaynin, ilayhim xaggooda weliba, darfuhum araggu usoo laabamaayo. Ishu waata adduunyada libirsee maanta o dhan oo biriq biriqda ku haydee, maalintaas ishu ma libirsanayso. Naxdinta qofku uu naxsan yahay darteed ishu waa taaganta, fursad lagu libirsado ma jirto. Wa af-idatuhum laabahooda iyo quluubtooduna hawaa-un waa faaruqoo caqligii anka waa ka tegay naxdinta darteed, quluubta waxba ma garato. Wa andir innaasa, dadka uga dig Nebi Maxmedow, yowma maalin ya'tiihim ou imaanayo alcadaabu cadaabku, oo fa yaquulu aladiina kuwii ay leeyihiin dalamuu dulmiga sameeyey oo gaalada ahaa: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, akhirnaa na dibdhig, ilaa ajalin waqti intaan ka gaarayno oo qariibin dhow, nujib aan ajiibno markaas oo aan yeelno, dacwataka ilaahu yeeritaankaada, wanatabic aanan raacno markaas waa raacayna, alrusula rususha waa raacayna. Awalam takuunuu ayaa la yidhi ma waadnaan ahayn, aqsamtum kuwa ku dhaartay, min qablu hadda ka hor, maa lakum inuusan idiin sugnaanin, min zawaalin wax zuulitaan ah ee qiyaamuhu kugu dhaco. Markaas waxa waaye wixii aad sheegto oo tugmaahood Ilaahay tugtahay waxba kuuma galo. Ilahay marka wuxuu yidhi: waandir innaasa, dadka uga dig oo ku cabsi, yowma maalin ya'tiihim alcadaabu dadka cadaabka uu imaanayo, waa qiyaamahe.
Ee fa yaquulu aladiina kuwiina ay leeyihiin dalamuu dulmiga sameeyo gaalada ahaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, akhirnaa na dibdhig. Na dibdhig waxay ka wadaan ilaahu na celi, ilaa ajalin, ilaa waqti aan ka gaarno, ilaahu na celi oo qariibin dhow, ilahu waqti yar iyo fursad yarna sii oo dib hal mar noo celi. Maxaa samaynaysiin? Nujib aan ajiibna markaas dacwataka, ilaahu yeeritaankaadii. Ewel hore fursaddii waana dhaaftay, ilaahayow waad noo yeertay, rasuulaad noo soo dirtay, xaqii uu noo sheegay, xumaantii uu naga reebay. Ilaahayow fursaddaas waa ka faa'iidaysan weynay, arrintaas waana dhaaftay, xaqii dhagaan ka furaysanay, laakiin hadda fursad yarna si wanatabic aana raacno, sidoo kale arrusula rususha aan raacno, rusushii aad soo dirtay oo aan beeninina haddaan raacayna. Yaa ka yeelaa? Laakiin lagama yeelin, saatana loola hadlay. Ilahay wuxuu yidhi awalam takuunuu, war mawaadnaan ahayn adduunyada markaad joogteen, aqsamtum kuwa ku dhaartay, min qablu hadda ka hor adduunyadii, maa lakum inuusan idiin sugnaanin adinka min zawaalin wax zuulitaanoo qabriga laga zuulaayo. Ma waadnaan adduunyada markaad joogteen aadnaan ku dhaaran jirin inaan haddaad dhimataan oo laydin xabaalo aan xabaasha laydinka soo saarayn? Ma waadnaan ku dhaarin? Waa maxay waxa hadda sheegaydaan? Soo arrintan hore umaadnaan inkirsanayn? Maadaama aad arrintan hore u inkirteen, arrintiina ay xaqiiqo noqotay, dadkaad arrintan ku inkiri jirteenna ay hadeertaan ay idinla joogaan, lana rabo ayaguna waxay mudnaayeen in lagu amaalmariyo, idinkuna waxaad mudantihin in laydinku amaalmariyo, janno iyo naarna saasba loo abuuray, wax celisu ma jiraan. Wasakantum waad degteen dad yahow adduunyada markaad deganaydeen, fii masaakin aladiina kuwii guryahoodii dalamuu dulmiyey anfusahum nafiyaashooda. Watabayana lakum waxaan idiin caddaaday kayfa sidii facalnaa aan ku samaynay bihim ayaga, wa darabnaa waxaan kaloon idiin yeelnay lakum adinka alamhaala tusaalayaalan idiin yeelnay. Ilahi wuxuu leey calaacalka joojiya ahlu naarow, maxaa yeelay adduunyada markaad joogteen xujada waa laydinku oogay. Waxyaabaha xujada idinku oogay waxaa ka mid ah dad adinka idinka horreeyey oo la halaagay ayaa deegaankooda deganaa jirteen, taariikhdoodana aad haydeen. Wixii xumaan ahaa oo dadkaas ay ku dhaceen oy ku halaag muteenna inaad ka leexataan ood iska daydaan waa aad weydeen. Sidoo kale waxyaaba tusaalooyin oo fara badan ayaa wax laydinkugu tusaaleeyey. Calaacalka hadda aad calacalaydaan adduunyadaa laydinkugu sheegay inaad calacali doontaan arrintaas, laakiin dheg jalaq waa usii weydeen. Adinkana maanta warkiina la dhegeysan maayo. Ilahi wuxuu yidhi wasakantum waxaad degteen fii masaakin aladiina kuwii guryahoodii ayaa degteen, dalamuu dulmiyey anfusahum nafiyaashooda dulmiyey oo gaaloobay. Watabayana waxaan idiin caddaaday weliba lakum adinka kayfa sidii facalnaa aan ku samaynay bihim kuwa hore aan ku samaynay saan u halaagnay, taariikhda waad haydeen. Wadarabnaa waxaana idiin yeelnay lakum adinka alamhaala tusaalayaal aad wax ku fahantaan, laakiin dhegaad ka furaysateen. Ilahay marka wuxuu yidhi waqad makaruu, gaaladaana waxay maleegeen makrahum makrigoodii, wa cinda Allahi alla agtiisana waxaa ahaaday makruhum makrigooda ayaa ahaaday. Wain kaana makruhum makrigooduna ma ahaanin litazuula mid ay zuulayso minhu isaga sababtiis aljibaalu buuruhu ay la ruqruqaayaan. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala gaaladaana waxay makri u maleegeen xaqa iyo ahlu xaqa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam makrigay u maleegeen waxaa ka mid ahaa iyo shirqoolka ay u dhigeen inay go-aan ku gaareen dhowr arrimood. Mid ka mid a inay nabiga ku sameeyeen caleyhi salaatu wasalaam, inay nabiga xiraan, xabsigaasna uu ku jiro ilaa uu naftu ka baxayso, ama ay nabiga raacdayeen caleyhi salaatu wasalaam oo ay musaafuriyaan oo ay Maka ka musaafuriyaan, ama ay dilaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii u dambeydana go-aankii wuxuu u batay iyo taladii u badatay in nabiga la dilo caleyhi salaatu wasalaam. Nabigana Ilaahayaa badbaadiyey, waa ka nabigu magaalada Maka ka baxsaday waagii dambe. Ilahay marka wuxuu leeyahay waqad makaruu waxay makreen oo ay shirqooleen oo ay maleegeen makrahum makrigooda shirqoolkoodii. Wa cinda Allaahi ilahay agtiisana waxaa ahaaday makruhum makrigoodu, ogaalka la ogyahay ilahay agtiisa ayuu ahaaday. Ilahay agtiisa liis laga gelshay makrigoodii, amaalmarka makrigooduna ilahay agtiisa ayuu ahaado. Ilahaya subxaanahu watacaala ka xisaabi doona oo ka amaalmari doona. Wain kaana dhanka kalena ma ahaanin makruhu makrigooda iyo dhagartooda iyo shirqoolkoodu gaalada litazuula mid ay zuulayso oo ay baaba'ayso minhu isaga sababtiis aljibaalu buuruhu ay la ruqruqayaan oo la burburayaan oo la baaba'ayaan ma ahaanin. Makrigoodu waa iska daciifo, waa makri shaydaano, waa makri bani aadam leewa. Ilaahay subxaanahu watacaala kiisaa ka culus. Ilahay marka wuxuu yidhi falaa taxsabana Allaha, ilaahay ha u malaynin mukhlifa wacdihi, ballantiisa mid ka baxaya inuu yahay oo la ballamay oo u qaaday rusulahu rusushiisa. Maxaa yeelay ina Allaha ilaahey casiisun waa alla adag oo duntiqaamin aarsashana u saaxiib ah. Gaaladan makriga maleegeysa oo adduunyada dadka muslimiinta dhibaatada ku hayda, ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala qof walba muslim how ha u malaynin in ilaahay ballankiisa uu burinayo, ballankaasoo ah ballankii uu ballan qaaday rusushiisa iyo dadka uu soo diray iyo dadka rususha raaca, oo ah in ilaahay dadka ahluxaqa uu guuleynayo, gacanta sarena uu siinayo. Ballankaas ilahay kama bixin, laakiin waxaa laga yaabaa arrintu inay soo dahdaa suurtagal ah, ayadoo ilaahay xikmada iyo dana uu ka leeyahay arrintaas. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu ya ilahi subxaanahu watacaala.
Ilahay marka wuxu uhi: falaa taxsabana Allaha, Allah ha u malaynin, mukhlifa wacdihi, ballankiisa midkii ka baxaya ha u malayn, rusulahu, rusushiisa uu la ballamay midkii ka baxaya ha u malayn ilahay inuu yahay ballankii rususha uu la ballamay oo ahaa inuu iyaga guuleynayo, gaalada kasoo horjeedana uu halaagayo. Ina Allaha ilaahay casiizun, waa allihii adag oo duntiqaamin, aarsashana u saaxiib ah. Ilahay waa aarsadaa subxaanahu watacaala. Yowma maalin xus, tubadalu lardu, dhulka la bedelayo, hayra alardi, dhulka dhulaan ahayn lagu bedelayo, wasamaawaatugu, samaawaadka cirarkana la bedelayo oo kuwo kale lagu bedelayo. Wabarazuu, dadkuna way muuqdeen, lilaahi, allay u muuqdeen, allihii alwaaxidi keligiisahay, allihii alqahaari qasbid badana ahaa. Maalin kalea dadkii lagu cabsiiyey oo maalin adduunya aan ahayn oo maalinta qiyaamo ah. Waxyaabaha maalintaas dhacaana waxaa ka mid ah in cirarkii dhulalkaba la bedelo. Sida loo bedelahi, culamada qaar waxay dhahaan waa in dhulka dhulaan ahayn la keenaba, cirka ciraan ahaynna la keeno. Qaarkood waxay dhahaan mid kamiduhu labadooda dahabaa laga dhigaa, midka kale fida laga dhigaa. Calaa kullin, ilahay og wax laga dhigi doono, laakiin waxaa la yidhi xaqiiqatana loo bedelaho dhulkan dhammaantii waa laga rujinaa, meesha waa laga duuba, dhul kalaa la keena. Cirkana saasoo kale waa la duuba, cir kale la keena. Culamada qaar kalena waxay dhaheen tilmaamaha dhulalka iyo cirarka ayaa la bedelaa mooye ee iyagu siduu iska ahaanaya. Dhulka oo kale buuraha waa laga rujina, geedaha waa laga baabi'ina, godadka iyo dalcadahana waa laga baabi'ina. Waxa laga dhigaa mid siman oo maqaar la dhisay oo la taagay oo kale ah, oo dhinac qofka ka taagan dhinaca kale wixii taagan ay u jeedi karto, haddii Ilaahay subxaana watacaala araggaas dheer oo siiyo. Cirkana tilmaamihiisa wax laga bedelaho, qoraxda iyo bisha iyo waxyaabaha ku yaala waa laga baabi'inaa. Calaa kullin, cirarkii dhulka waa la bedelaa maalinta qiyaama. Ilahay marka wuxuu yidhi: yowma ay wadkur, xus Nabi Maxamedo, yowma maalin tubadalu lardu, dhulka la bedelayo. Maxaa lagu bedelaa? Hayra alardi, dhulka dhulaan ahayn lagu bedelayo. Wasamaawaatu, cirarkana la bedelayo, cirar aan cirarkaan ahayn lagu bedelayo. Wabarazuu, wayna muuqdeen dadku maalinta qiyaamo, lilaahi, allay usoo muuqdeenoo xabaasha laga soo saaray, allihii alwaaxidi keligiis ahaa, alqahaari qasbid badanaa ahaa. Wa tara almujrimiina, marka mujrimiinta iyo dembiilayaashii waad arkaysaa, yowmaidin maalintaas, muqaraniina, ayagoo isku xirxiran, fil asfaadi, xarka dhexdooda iskula xirxiran. Saraabiiluhum, qamiisyadoodu, min qatiraanin, qatiraan waxaa la yidhi ayay ka ahaadeen. Wa takshaa, waxaana daboolaya, wujuuhahum, dhaalimiinta iyo mujrimiinta iyo dembiilayaasha wejiyadooda, annaaru, naarta jahanama ayaa daboolaysa. Liyajziya Allahu kula nafsin maa kasabat, ina Allaha sariicu lxisaab. Maalinta qiyaamo markay dhacdo, cirarkii dhulka la bedelo, maxaa dhacaya? Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacala: watara almujrimiina, Nabi Maxamed iyo qof walbow waad arki doontaa dembiilayaashii, yowmaidin maalintaas qiyaamo, muqaraniina, iyagoo ah kuwa isku xirxiran, fil asfaadi, xarka dhexdooda iskula xirxiranoo katiinada iyo xarka iskula jirjira ayaad arki doontaa. Intii isku camal xumaheedba waa la isku xirxira. Saraabiiluhum, qamiisyadoodu mujrimiinta iyo gaalada, min qatiraanin ayuu ka ahaaday. Qatiraanku waa shay geedaha qaar kamida laga dhalaaliyo, kadibna deb iyo wax lamid inta lagu agshido wax dareeraahu ay ka soconayaan. Dareerahaasna geela cadhada qaba iyo waxa lamidka ayaa la mariyaa, waana shay jirkii la mariyo gubaayo oo ololinaya, oo neefka haddii ankee la mariyo cadhada qabaahu, neefkaas waa ka dhex carara geela iyo xoolaha ula joogay, waa ka dhex carara. Cadhada daawo u yahay, laakiin haddana waa ciqaab iyo cadaab. Neefku markaas uu cadaabmaayo, ciqaab maayo, korkiisa dhamaa gubanaya. Shaygaas marka laamiga la karkarshay oo kale ah oo qof lagu kor daadiyey ayaa waxaa looga dhigaa qamiis mujrimiinta iyo ahlu naarka maalinta qiyaama. Wa takshaa, waxaa daboolaya, wujuuhahum, wejiyadooda iyo xibnaha jirkooda meesha ugu qaalisneed, annaaru, naarta jahaname ayaa daboolaysa maalintaas qiyaama. Maalintaas maxaa loo keenay waa su-aashu. Liyajziya Allaahu, Ilaahay soo u amaal mariyo ayaa maalintaas loo keenay, kula nafsin, naf walba, maa kasabad, waxay shaqaysatay uu amaal mariyo. Hadday khayr aheed, khayraa lagu amaalmarina. Hadday shar aheed waxay shaqaysatay qofkaasu, sharaa lagu amaalmarina. Ina Allaha, ilaahayna, sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisu ay deg deg tahay. Dadkii hore iyo dadkii dambe, jin iyo insi, wax yara Alla ku xisaabina maalintaas. Haadaa kani balaaqun ayaa Ilahi yihi subxaanahu watacaala, waa qur-aankee, waa gaarsiin, linnaasi, dadka u sugnaatay oo xaqa lagu gaarsiina. Waliyundaruu, iyo si loogu digo dadka, bihi, qur-aanka loogu digo, loogu cabsigeliyo. Iyo waliyaclamuu, say u ogaadaan, annamaa in kala mahana, huwa Allaha cibaadada mudani, ilaahun, inuu yahay macbuud oo waaxidun keligiisa. Iyo waliyadakara, soo u wacdisamo, ulul albaabi, dadka ulul albaabka ahoo caqliga u saaxiibka. Suuraddii suuratu Ibraahimeed waa la gebagabeeyey, ayadana lagu gebagabeeyey. Ilahay marka wuxuu leeyay: haadaa kan oo qur-aanka ah oo suuraddan uu ka mid tahay, balaaqun linnaas, waa gaarsiin dadka xaqa la gaarsiinayo. Balaaqun waa gaarsiin oo linnaas, dadka usugnaata oo xaqa la gaarsiinayo. Waxna waa la fara, waxna waa laga reeba. Waliyundaruu waxaa lagu cadfaa wax lasoo qadarayo, si dadku hurdada uga toosaan ayaa qur-aanka dadka loo soo gaarsiiyey. Iyo waliyundaruu, si loogu digo dadka, bihi, qur-aanka loogu digo, loogu cabsigeliyo.
Iyo waliyaclamuu, dadku say u ogaadaan, annamaa in kale maahane huwa macbuudku iyo midka cibaadada mudani ilaahun inuu yahay macbuud iyo mid la caabudo oo waaxidun keligiis. Qur-aankan waxyaabaha uu sheega waxa ugu horreya waxaa ka mid ah in Ilaahay keligii cibaado mudan yahay subxaana wa tacaala. Iyo waliyadakara, so u wacdisamo, ulul albaabi, dadka ulul cuquulka caqliga u saaxiibka. Qur-aanka wacdigiisa iyo waanadiisa qofkii dhegeysta ee ahlu caqlihu waa u wacdisamaa waana waansamaa. Qofkii wacdisami waaya oo qur-aanka waanadiisa dheg jalaq usii waayana, dadka ulul cuquulka ah oo caqliga u saaxiibka ka mid maaha. Darsigeena maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.